Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa shalay booqday xarunta Aqalka Sare oo ay ku qaabileen Gudoomiyaha Aqalka Sare Senatare Cabdi Xaashi, Gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cali Shacbaan iyo Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Cabdulaahi Timacade. Gudoomiye Cali Jeyte ayaa guddoonka Aqalka Sare uga warbixiyey halka ay marayaan howlgallada ka dhanka ee Al-Shabaab ee ka socda dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan ee uu ka yimid. Jeyte ayaa waxa uu la wadaagay guddoonka muhiimadda ay leedahay in dagaalka ka dhanka ee argagixisada loo midoobo oo saf ballaaran laga dhigo si meel keliya aan culayska dagaalka loo saarin, islamarkaana looga guuleysto Al-Shabaab. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa uga mahadceliyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan doorka muuqda ee uu ka qaatay dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab oo uu ku hogaamiyey shacabka gobolka Hiiraan oo gacan ka helaya ciidamada xoogga dalka. Gudoomiye Jeyte ayaa dhowr bilood ka hor howlgallo ku guuleystay ka bilaabay meelo ka mid ah gobolkaasi, waxayna ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay ku guuleysteen in deegaano badan kala wareegaan Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu guddoomiyaha qayb ka yahay qorshaha la rabo in la isugu xiro howlgallada gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo haatan ka socdaan howlgallo culus. Hiiraan ayaa xudun u ahaa kacdoonka ka dhanka ee Al-Shabaab ee haatan ka socda dalka, kaasi oo khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada ah ee sanadada badan ku xoogganay deegaanadaasi.